أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. باب فيما ليس من كلام العرب. باب هذا midkani baabun baab, baabkaasoo fii maa iladii kii dhexdiisa ku sugnaaday, laysa huwa maagu min kalaami alcarab, Carabta hadalkooda aan ka mid ahayn. Baabkan waxaa looga hadli doonaa erayo waxaa jira iyo awsaan culimmadu ay ku sameeyeen tatabuc iyo raacraac luga alcarabiya oo markaa laga waayey. Masaladan markaa sheekha la yidhaaho Ibnu Khaalaweyhi, Xuseyn ibnu Axmed ibnu Khaalaweyh, ayaa kitaab dhan ka qoray oo kitaabkaasuu ugu magac daray Maa Laysa fii Kalaami Alcarab. Magaciisa dhanba waxaa la yidhaha Maa Laysa fii Kalaami Alcarab, awsaan aan laga helaynin luqa alcarabiya. Caqada Suyuudiyu, Cabdiraxmaan Jalaaluddiin Asuyuudi, wuxuu u xiray lihaadihi tantaasoo almas'alati mas'alada ah baaban baab ayuu u xiray fii kitaabihi. Mas'aladan maa laysa min kalaami alcarab baab ayuu kitaabkiisa uga sameeyey la yidhaaho Almishari fii Culuumi allugati wa Anwaaciha. Kitaabka magaciisa la yidhaho Mishar fii Culuumi alluga wa Anwaaciha ayuu baab dhan uu uga hadlay. Wa allafa fiiha, mas'aladan waxaa wax ka alifay Ibnu Khaalaweyhi, waa Xuseyn bnu Axmed, ashaykh Xuseyn bnu Axmed ibnu Khaalaweyhi. Wulida fii Iiraan, dhulkan Eeraan ayuu sheekhu ku dhashay taariikha 314-kii ee taariikha hijriga ah. Xuseyn ibnu Axmed ibnu Khaalaweyhina kitaaban ayuu ka qoray oo kitaabuu ka alifay, kitaabkaasoo asmaahu uu ugu magac daray Maa Laysa fii Kalaami Alcarab, kitaab la yidhaah oo masalada nafteeduba ugu magac daray. Qaala Suyuudiyu, Suyuudi wuxuu yidhi, qaala Siibaweyhi, Siibaweyhi wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: laysa fii kalaamihim, Carabta hadalkooda kuma sugna, fuclaa'u, wax ku socda wasankaa fuclaa kuma jiruu yidhi kalaamu alcarab, bidammi alfaa'i xaal u ahaada faada gudiddeedii iyo wa sukuuni alcayn iyo caynka reebiddiisii, ilaa kelimataani, laba kelima maahan. Wasanka fuclaa, wuxuu yidhi Siibaweyhi, lagama helo luqada carabiyada ah ilaa laba erayaa laga helay, laba eray wax fuclaa'u ku socda oo fa'du ay godan tahay caynkuna uu reebaya: quubaa'u wa khushaa'u, labadaas bisaa laga helay. Quubaa'u cambaarti, cambaarta waxaa la yidhaha quubaa. Wa huwa quubaa daa'un, waa cudur, yataqasharu minhu uu la dubkaco, aljildu maqaarka, waa markii la xoqo maqaarka uu dubka ka qaadmayo cambaartaas way maantana isxoqaysido. Wa huwa daa'un, waa cudur, yataqasharu uu la dubkaco, minhu daa'aas cudurkaas xaggiisa, aljildu maqaarku uu la dubkacayo oo qofku uu isfiiqayo, ishoolayo, maantao dhan uu isxoqayo. Kaasa waxaa la yidhaha quubaa, waa cambaarta waxa aan u naqaano af Soomaaliya. Iyo wa khushaa'u, ereyga la yidhaaho khushaa. Wa huwa khushaa alcadmu, waa lafta cadmigaasoo annaati'u ee sarreeya, cadmigaasoo khalfa aluduni, dhegta gadaasheeda ahaad. Laftaas dhegta ka dambaysa oo soo taagan oo soo koraysa, laftaasaa magaceeda waxaa la yidhaha khushaa. Khushaa labadaas eray uunbaa laga helay luqa alcarabiya wax ku socda fuclaa'u ku socda. Wa qaala Alakfashu, Saciid ibnu Mascada Alakfash sheekha la yidhaah, wuxuu yidhi: Laa yakuunu ficlaa, ficlaa ma ahaado, bikasri ilfaa'i xaal uu ahaaday wa sukuuni haaniihi, iyo xarafkiisa labaad reebiddiisa, ficlaa sifatan sifo ma noqdo yidhi. Ficlaa oo sifo ahoo wasfi ah ma jiro yidhi. Faclaa way jirtaa, waana buuxdaa. Faclaa oo fa'da la kordhigayo oo sifo ahoo wasfi ah, sida khadbaan khadba, cadshaan cadsha, sakraan sakra, waa buuxdaa faclaa markii la yidhaha fa'da ha la kordhigo oo sifo ah. Laakiin iyadoo fa'da la hoos dhigayo, caynkuna uu saakin yahay, ee ficlaa la leeyahay, luqada carabiga kuma jirtuu yidhi Akhfash. Walaysa fi lkalaami, kalaamulcarabka dhexdiisa kuma sugna fuclaa ilaa bilalifi wallaami xaalu ahaaday maahane, ow bilidaafati xaalu ahaaday maahane. Waxaa kaloo luqada carabiga aan laga helaynin wasanka fuclaa ilaa hadduu fuclaaba wasan carabiyada uu ku jiro aluu leeyahay ama waa mudaaf oo alaa lagu geliyo. Waxaa la leeyahay alsuqraa, almar'atu asuqraa, almar'atu alkubraa, alzawjatu asuqraa, alzawjatu alkubraa. Ama waa la adiifino, waxaa la leeyahay hiya kubra alqawmi, waa qoomka gabadha ugu weyn waay. Hiya kubra alqawmi, suqra alqawmi, waa la adiifina maahane iyadoo alna aan lahayn ficlaah oo idaafana haddana aan ahayn oo haddana ficlaa ku socota ma jirto iyadana. Luga alcarabiya haddii tatabuc iyo raacraac lagu sameeyey waa laga waayo. Wa qaala Siibaweyhi, imaamu Siibaweyhi wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: laysa fi lkalaami afcaalun, kalaamka carabiga lagama helo uu yidhi wasanka afcaalun oo laan ku shidan yahay. Isagoon laan ku shidnayn wuu buuxaa. Afcaal waa buuxaa. Ficlunaa ka mida afcaal lagu jamcinayo, ficlun afcaal lagu jamcinayo wuu buuxaa, laakiin iyadoo laanka shidan way waxaa laga hadlaya. Afcaalun isagu ah kuma jiro luga alcarabiya ilaa kelimatun waaxida maahane uu yidhi, hal kelima maaha. Qaaluu waxay yidhaaheen asxaarun ay yidhaaheen. Huwa asxaarku lidarbin waa nooc, noocaasoo min ashajari geedaha ka mid ah, nooc geedaha ka mid ah. Waxay yidhaaheen asxaarun, halkaas eray ayaa la helay afcaalun wax ku socda. Walaysa fi lkalaami, kalaamulcarab kuma sugna afcalaanu bifatxi alhamsati waalcayni, hamsada iyo caynka kordhigooda xaal u ahaa, hamsadana kordhig, caynkana kordhig. Afcalaan ma jiro ilaa kelimataani, laba kelima maaha. Qaaluu waxay yidhaaheen haadaa yowmun arwanaanu wacajiinun ambajaanu, labadaasaa la helaa la yidhi, arwanaan iyo ambajaan bas wax ku socda afcalaan ku socda, afcalaan wax ku socda luga alcarabiya. Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa yowmun arwanaan ay shadiidu lxarri, maalin kulaylkeedu daran yahay, maalin kulul, yowmun arwanaan afcalaan. Wacajiinun ambajaan, wa huwa ambajaanku almukhtamiru waa midka qamiiray. Cajiinku markuu aada u qamiiro oo uu gaaro xilliga canjeelada laga dubanayo, markaasaa la yidhaha cajiin ambajaan, luga alcarabiya ambajaan, si fiican markuu u qamiiro. Kutubta qaarna waxay ku fasiraan ambajaanka alcajiin almuntafikh, almuntafikh oo kha ay ugu dambayso, alcajiinu almuntafikh. Muntafikh muxuu noqonaa marka? Soo buufmay. Waa aragteenu markii si fiican bahalka loo qamiiriyo, mararka qaar uu daboolka dhan tuuranayo, marka mararka qaar uu daboolka dhan iska tuuro, intuu kor soo noqdo isaga dhan sidaa usoo kor noqdo. Marka taana waa lagu fasiraa alcajiinu Munfatikh, soo buufmay, ama mukhtamir dheh, isku laba macnoo isku dhow, laba macnoo isku dhow, waa midka qamiiray oo lagala jeedo. Waayahay, oo marka arwanaan iyo ambajaan unbaa la helay yidhahdeen culammadu, ambajaan iyo arwanaan. Walaysa fi lkalaami, kalaamulcarabka kuma sugna, afancalun, afancalun bifatxi lfaa'i wa sukuuni nuun xaalu ahaa, fa'da la kordhigaayo nuunku la reebay. Afancalun ma jiro, afancalun, afancalun luga alcarabiya kuma jiro, ilaa kelimataani, laba kelimo maaha. Yuqaalu waxaa la yidhahaa alanjaju, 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 afancalu lilcuudiyaa loo yidhaha, ay cuudi lbukhuur wa cuudka laanta caadiga maaha, qoraga caadiga maaha, cuud ulbukhuur, baalka cuudka la yidhaho la shito oo carfay. Alanjaj, alanjaj iyo wa alandadu, alandad, alandadu wa huwa shadiid alkhusuuma wey, oo qofka dooda daran wey, doodayga ah, qofka doodayga ah oo muranka badan, alandad, alandad. Labadaas un baa la helaa la yidhi. Afancal, afancal luga alcarabiya waxa ku socda. Walaysa fi lkalaami kuma sugna fucaaciilu ilaa kelimatun waaxida maaha, fucaaciilu ilaa kelimatun maa kelimadaas oo waaxidatun ee mid ah. Yuqaalu waxaa la yidhaha maaun sukhaakhiinu, ay musakhanun, biyo la kululeeyey, sukhaakhiin. Waa ka hoos kaaga fasiraya qowluhu sukhaakhiin bidami. Qaala Majdudiin fi lqaamuus wuxuu ku yidhi walaa fucaaciila gayruhu uu yidhi, oo saasuu qaamuusku yidhi, keligiis un baa la helaa. Qultu yuu yidhi, waxaan leeyahay waman qaala qofkii yidhaha ka saaxibi lmunjid, munjidka ninka iskale oo kale, ina wasnahu mufaaciilu yidhi, asagu sukhaakhiin wasankiisu waa mufaaciilu yidhi, miinuu ka dhigay bidami, faqad abcada wuxuu fogeeyey annajcata, naqraaciddiina meeshii loo naqraacayo waa fogeeyey, wax faa'iidaa ma sheegin. Wana'a can isadaad, sida toosanna uu ka fogaaday. Wasankiisu mufaaciil ma ah, mufaaciil ma ahane, waa fucaaciil sida culimmadu ay sheegeen. Fucaaciil, fucaaciil waa imaanaya, mufaaciil ma ah. Mufaaciil sidaas munjidku uu sheegayo ma aha, fucaaca leeyahay, fucaaciil. Walaysa fi lkalaami, hadalka carabiga, yani kalaamka waxaa lagala jeeda alkalaam alcarabi, waa la iska soo gaabsaday hadalka mooye. Walaysa fi lkalaami oo dhan marka baabkan aad ku aragtid alkalaam alcarabi aa lagala jeeda. Kalaamka carabiga ma ahaanin ficwalun bikasri awalihi xaalu ahday wa sukuuni haanihi, iyo xarafkiisa labaad reebidiisa, awalkana hoos reeb, haanigana reeb. Fic walun ma jiro, fic walun ilaa kelimataani, laba kelima maaha. Khirwacun, geedka la yidhaaho khirwac, khirwacun, ficwalun geed wey magaciisa, weliba saliiddiisa waa la helaaho, hadda suuqan Bakaaraba waa laga helaa saliiddiisa. Waxaa ku qoran zaytulkhirwac aa ku qoran, zaytul khirwac aa la yidhaha saliidda geedka khirwaca ah. Mudaawaad wey, waxyaalaha laisku daaweeye ka mid tahay, caloosha way jilcisaa saliiddaas, caloosha way fiican tahay. Khirwac la yidhaha, khirwac, khirwac. Qowluhu khirwac bikasri awalihi shajarun waraquhu amlas, caleemihiisu ay sisib yihiin, cariid, caleemo ballaaran u leeyahay. Yusracu waa la abuurtaa liistikhraaji zuyuuti minhu, si saliidda lagala soo baxo. Macruuf wey, waa geed la yaqaan, bizayt alkhirwaca loo yaqaan saliiddiisa. Wayusracu kaiiran, inta badan waxaa lagu abuuraa fii Aasiya, qaaradda Aasiya ayuu u badan yahay khirwaca geedka khirwac, khirwac. Wa huwa khirwacu kullu nabtin laana, nabaad kasta wey oo laana jilacsanaaday wey, nabaadka jilacsanaaday, ay laana aqsaanuhu wey, mirihiisu ay jilacsanaadeen, nabaad mirihiisu ay jilacsanaadeen. Khirwa la'anna ma aha meeshaas, waa khalad, laana aa laga rabaa, laana, laana, kullu nabtin laana, laana jilacsanaaday.
Saas iyo wa citwatun, cit wadun, cit wadun, wahuwa ismu waadin bilxijaas, waadi tog biyo mareenaho Xijaas ku yaalla ayaa la yidhaha citwat. Ficwal waay, labadaas un baa la arka, labadaasaa la arka wax ficwal ku soconaya. Wa qaala ibnu Duraydin fi ljamhara, Ibnu Jurayd, Ibnu Duraydin, Abubakr Moxamed ibnu Lxasan Ibnu Durayd. Duraydku waa awowgii sheekh, awowahaasu laakiin ku magac dheeryahay. Wa qaala ibnu Duraydin fi ljamhara, Ibnu Durayd Abubakr Moxamed ibnu Lxasan Ibnu Durayd, 223dii u dhashay, 223dii ee taariikha hijri. Waa sheekhan macruufkaa iskale Maqsuuratu Ibnu Durayd, yaa dabyatan ashbaha shayin bilmaha tarca alkhusaama bayna ashjaari naqa, kitaabka uu ku bilaabanayo, imaa taraa ra'si xaakaa lownuhu durata subxin taxta adyaali duja, washtacala almubyadu fii muswadihi midla ishticaali annaari fii jazli alqada, wa aada rawdu lahwi yabsan daawiya min bacdi ma qad kaana majaaja athara, wadarama anna'yu lmushitu jadwatan, ilaa aakhir baab. Abyaad cajiiba kitaabka ku leeyahay, dhowr boqoloo beyd wey. Maqsuuratu Ibnu Durayd kutubta luqaduu ka mid yahay ugu fiican. Weliba kitaabkaas aakhirkiisa sheekhu xikamuu ku khatimay. Qaybta hore waa iska luqo, laakiin aakhirkiisa wuxuu ku khatimay xikam, xikam fara badan ayuu ku khatimay. Xikamkaas waxaa ka mid ahaa beyt sheekhu uu yidhi: man lam yacidhu dahru lam yanfachu maa raaxa bihi alwaacidu yowman aw hadaa, ayaa ka mid ahaa. Man lam yacidhu dahru, qofkii wuxuu yidhi zamanku uusan wacdin, zamanku uu ku dhex nool yahay qofkan ku cibro qaadan, lam yanfachu maa raaxa bihi alwaacidu yowman aw hada, sheekha waacidkaahi wacdigiisuna waxba ku tari maayo qofkii zamanka aan ku cibro qaadan ku nool yahay. Man lam yacidhu dahru lam yanfachu maa raaxa bihi alwaacidu yowman aw hadaa. Sheekha waa la ibtileeyey aakhir cumrigiisa Ibnu Durayd, xanuun aada u dhib badan ayaa sheekha lagu ibtileeyey, xanuunkan faalijka la yidhaah ayaa sheekha lagu ibtileeyey. Culimmaduna markay sheekha ka taariikhaynayaan Ibnu Durayd waxay leeyihiin beydaa lagu imtixaanay sheekha, kitaabkiisa uu ku dhex sheegay maqsuurada, maqsuurada beyd uu ku sheegay ayaa sheekha sabab u noqday ibtilahaas, oo in la imtixaano sheekha. Oo sheekhu kitaabkiisa maqsuurada wuxuu ku yidhi: maarasta man low hawat ilaflaaku min jawaanibi aljawi calayhi maa shaka. Maarasta musiiboy waxaad dheehday ood ku degtay, man low hawat ilaflaaku min, ruux haddii falagga wareegayay, xidigaha wareegaya o dhan hadday ku soo daataan, maa shaka aan sheeganayno i aan dhehayno, xidiguhu hadday ku soo daataan, yani qof adkaysi badan aan ahay. Maarasta man low hawat ilaflaaku min jawaanib aljawi calayhi maa shaka. Sheekha markaasaa xanuunkii faalija lagu imtixaanay, fakaana yasqud calayhi dibaabu fayainu wayasiix. Xanuun marka waxaa lagu ebtileeyey tisxigii xataa korkiisa ku degaya sheekhu uu u dulqaadan waayo, uu xanuun dareemaya. Kelimaadka halista oo la iska ilaaliya. Nabigeena sala allahu calayh wasalam salullaha alcaafiya uu yiri. Yarbaadiyuhu waa yaqaanaan, waxay yidhahdaan hebel waa laqwiyey xalay, laqwigiisiyaa laga asiibay dhahay. Ya hebel xalayuu laqwiyey, hebeluu laqwiyey maxay tahay? Hadalaan fiicnayn ayaa Ilaahay u qabtay intuu ku hadlay. Hadallada xuxun waa la yska ilaaliyaa weliba, weligaana cujbiga iyo faanfaankana waa la yska ilaaliyaa. In lagu qabtaa dhici karta, in lagu qabto ayaa dhici karta, balaayo looma yeerto. Marka sheekha culimmadu waxay yidhahan markay tarjamaynayaan beytkaas ayaa sheekha loo asiibay: maarasta man low hawat ilaflaaku min jawaanib aljawi calayhi maa shaka. Wuxuu yidhi marka raximah llahu tacaala raxmatan waasica Ibnu Durayd, wa qaala ibnu Duraydin fi ljamhara, waa kitaab weynuu sheekhu qoray oo luqada ku saabsan. Kitaabkiisii jamharada wuxuu ku yidhi: laysa fi lkalaami facaawiilu ilaa saraawiilu uu yidhi. Kalaamka carabiga ah facaawiil wasan la yidhaah, facaawiil wasankaas wax ku socda ma jiruu yidhi ilaa ereyga saraawiil maaha. Walaysa fi lkalaami faycaluunu, faycaluunna kalaamu alcarabi kuma jiro ilaa alaaatu alfaadin.
Saddex eray maahan. Faycaluun, faycaluun, wax miisaan ku socda faycaluun, saddex erayaa luqa alcarabiya laga heli. Xayzabuun wahuwa alcajuus, ruuxa cajuuska waayeelka xayzabuun. Wa qaydaxuun iyo qaydaxuun wahuwa sayi lkhuluq, qofka dabeecad xumaa isku soo kogaya wey, wax yaraa waxba u adkaysan karin. Qaydaxuun, qaydaxuun. Wadaydabuun, daydabuun faycaluun wahuwa allahw, cayaarta la yidhaha daydabuun, daydabuun. Wa qaala bnu Duraydin fi ljamhara, kitaabkiisa jamharada wuxuu sheekhu ku yidhi: laa axsabu u malay maayo fi lkalaami, ay lkalaami alcarabi, hayra haadihi halaaa inay ku jiraan, saddexdan waxaan ahayn anugu u malay maayo in laga helaayo luqa alcarabiya. Wa qaala bnu Duraydin fi ljamhara wuxuu ku yidhi: laa axsabu u malayn maayo fi lkalaami, ay lkalaami alcarabi, kalaam alcarabi dhexdiisa inuu ku sugan yahay u malayn maayo, hayra haadihi tan hayrkeeda maahane, taasu ahalaaثati ee saddexda, anuu saddexdan waxaan ahayn oo ku socduu yidhi faycaluun ku socda, waa xayzabuun, qaydaxuun iyo daydabuun bis aan u malaynaa, wax kale inaan laga helin luqa alcarabi. Wa qaala bnu Duraydin walaysa fi lkalaami, walaysa fi lkalaami ay lkalaami alcarabi, kalaam alcarabi kuma sugna fucalaa, kuma sugna bidami awalihi wa fatxi haanihi xaal ahaada, oo awalkiisoo la godo iyo haanigana la kordhigo, ilaa sitatu alfaadin maaha, lix eray maaha. Fucalaa ma jirto yiri, ilaa lix eray maaha: urabaa wa shucabaa wa udamaa wa junafaa iyo wa uranaa iyo wa jucabaa. Intaasaa la helo. Walaysa fi lkalaami alcarabi fucalaa kuma sugna bifatxi awalihi xaalu ahaaday, bidami awalihi awalkiisa gudidiisa xaalu ahaaday, wa fatxi haaniihi iyo xarafkiisa labaad kordhigiisii, ilaa sitatu alfaadin maaha: urabaa, fucalaa, wa shucabaa, fucalaa, udamaa, fucalaa, junafaa, limawaadica meelo xaalay u sugnaadeen, meelo magacoodu, asmaa limawaadic way kulligood, meelo magacooda. Iyo wa uranaa maahan, uranaa, uranaa yucqadu bihi, uranaaga yucqadu bihi, uranaagaas waxaa lagu fariisiyaa oo suusac looga dhigaa allabanu caanaha. Waa miro markii caanaha lagu rido ay dhanaan noqonayaan, suusaca horay dhanaanka noqonayaan. Yucqadu bihi waxaa suusac looga dhigaa ama lagu fariisiyaa allabanu caanaha. Uranaa waa miro markii caanaha lagu rido horay iska beddelayaan, suusac ay noqonayaan fadhi ah uranaa. Iyo wa jucabaa likabiiri namli xaalo u sugnaaday, dhuuracasada waaweynaa la yidhaha jucabaa. Jucabaa waa imisuu noo sheegay marka: urabaa, shucabaa, udamaa, junafaa, uranaa iyo jucabaa, lixu. Wazaada Abu Camrin Azaahid Albasri weeye, wuxuu siyaadiyey xulakaa wa huwa ismu mowdic, waa meel magaceeda, ereygaas waa isna ziyaadiyey xulakaa uu ku dar, toddobay noqonayaan marka. Walaysa fi lkalaami ay lkalaami alcarabi, kalaam alcarabiga dhexdiisa kuma sugna ismun isimkaasoo calaa fucilin oo fa'dana la godo caynkana la hoos dhigo, fucilin wax ku socda oo weliba isma, ilaa fucil waxaa lagu ogaa jiray ficilka majhuulka ah, taasaa lagu ogaa duriba iyo qutila iyo shuriba iyo xufida iyo, laakiin ism la leeyahay awalkana ha la godo oo hulaasi ah, caynkana ha la hoos dhigo, fucil ma jiro ilaa kelimatun waaxida du'il, wahiya du'il, hal kelimaa la arag, du'ilun, du'ilun, du'il, du'ilun, du'ilun, du'ilun. Qowluhu du'il, qaala Almajdu fi lqaamuus wuxuu ku yidhi: laa nadiira lahu fi lcarabiyati, kelimo kale ma jirto yidhi oo la mida du'il, fucil ku jirto oo isma. Qultu waxaan leeyahay wafaatahu waxaa ka tegey alru'in iyo wawucil aladaani dakarahuma Asuyuudiyu raximah llahu tacala fi lmisar, waa taasaa lagu siyaadin waaya labada Suyuudi ku daray. Isaga wuxuu yidhi majdiga laa nadiira lahu fi lcarabiya.
Walaysa fi lkalaami ismun calaa fucil ila kalimatu waaxida, du'il, wahiya du'ilu, du'il, wahiya du'iladu daabbatun waa daabad, daabaddaasoo sagiiratun, daabaddaasoo tushbihu u eg ibna cirsin, dabacaddeeyaha u eg, bahal yaroo ibna cirsiga dabacaddeeyaha u eg, taasaa waxaa la yidhaha du'il, du'il la yidhaha du'il. Qaala Kacbu bnu Maalik wuxuu yidhi: jaa-uu bijamcin low qiisa mucarasuhu ma kaana ilaa ka mucarasi du'ili. Jaa-uu waxay la yimaadeen qoladii nala dagaalamaysay, bijamcin jamaaco ayay la yimaadeen, jamacaasoo low qiisa haddii la qiyaaso mucarasuhu makaanu degiddiisa, meesha uu fadhiistay oo degay ciidanka haddii la qiyaaso oo la cabiro, maa kaana mucaraska ay degeen, meesha ay degeen aan ahayn ilaa ka mucarasi du'ili, daabadda du'il la yidhaha meelay degtay maahan, waa bahal dabacaddeeya la eg. Waa yasaa wuxuu leeyahy meesha ay degeen laba qof iyo saddex qof wax saas inoo keeneen, waxay u malaynayeen ciidankii nagu argagixinayeen, daabaddaas oo dabacaddeeyaha u eg meelay degtoo kalay degeen, wax maxay naga tarayaanuu ka wada wax saasa waay. Jaa-uu waxay la yimaadeen bijamcin jamcaasoo low qiisa mucarasuhu makaanu degiddiisa haddii la qiyaaso maa kaana mucarasku aan ahayn ilaa ka mucarasi du'il, daabaddaas du'il la yidhaha makaanu degiddeeda maaha. Marka sidaasuu yidhi sheekhu, fucil ilaa kelimadaasaa la helo yidhi du'il. Wasiida calayhi waxaa lagu siyaadiyey lafdigaas ru'imun aa lagu siyaadiyey lilisti barida xaalu u sugnaaday, barida ru'im iyo wa wucilu aa lagu siyaadiyey, wucil goodirka baalkan geesaha dhaadheer biciidka, biciid, biciid, biciidkaas, biciidkaas iyo waxaa lagu siyaadiyey wucil iyo ru'im oo barida la yidhaaho, labadaasaa lagu daray. Marka saddexay noqonayaan marka du'il, ru'im, wucil. Walaysa fi lkalaami kalaamka carabiga kuma sugna, kalaamka carabiga kuma sugna facyalun kuma jiro, facyalun ma jiro, bifatxi ilfaa'i xaalu ahaadi wa sukuuni alcayn iyo wa fatxi ilyaai iyo ya-da kordhigideeda ma jiro facyal. Wa amaa dahyad, dahyad wa huwa dahyadku alrajulu shadiidu, ninka adag wey, assalbu ee ad adag. Waa ninka adagoo xoogga lehe, fa huwa kaasi lafdigaasi masnuucun wax layska samaystay waa. Dahyad ninka xoogga leho adag waye waa masnuucay yidhaaheen culimmada ahlu sarfigu. Masnuuc yani laysa min alcarabi, kalaamka carabiga ka mid maa, wax layska samaysta waa dahyad ereygaas. Wa amaa mahyacun fahuwa mafcal weeye, waxaan ka hadlayna isaguna maba ahabo baabkeennaba, laysa fii hada albaab. Mahyac haddaad dhihi lahayd mahyacaa jiro waaba facyal, haddaad dhihi lahayd mahyacu haddee facyal maba ahe, waa mafcal isagu maba ahabo masaladan ka hadlayna. Wa amaa Maryam haddaad ku bishisana oo tiraa Maryamaa jirta, Maryam ayaa jirta oo wasankeedu facyal noqonaya, fahuwa ismun acjamiyuna looga jawaabay, laysa min alcarab. Maryam ereyga Maryama carabi ma ahan, waa luqa cajamiya, luqa cajamiya oo waxay la mid tahay Ismaaciil iyo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asmaadaas ambiyadoo kale la mid tahay, waa cajami, carabi ku ah. Dakara dalika almadkuura kaa la soo sheegay waxaa sheegay Ibnu Duraydina fi ljamharati ku sheegay hadalkaas jamharada ayuu ku yidhi Ibnu Jurayj. Walaysa fi lkalaami kalaamulcarabiga kuma sugna yafciilun, yafciilun kuma sugna yafciil ilaa arbacatu maaha, yafciil waxa ku socda afaraa maha. Yacdiidun wa huwa linawcin u sugnaaday noocaasu min alqarci ee bocorka ka mida. Wayaqdiinu iyo bocorka isku macno yaqdiin. Wayabriinu wa huwa ismu beledin, beledkaasoo macruufin la yaqaano, magaalo magaceedu yabriin, yabriin. Iyo wayacqiidu lilcasali, huwa lilcasali malabka u sugnaaday. Yacqiid waa magacyada malabkuu ka mid yahay yacqiid. Marka yacdiid kii hore yacdiid uu ahaa, daad way kii hore yacdiid linawcin min alqarci, wayaqtiin oo bocorkii ah, wayabriin beled magaciisa, wayacqiid lilcasal.
Afartaas. Walaysa fi lkalaami ay ilkalaami alcarabi nuunun kuma sugna, nuuntaasoo bacdahaa raa'un gadaasheed ay ra'ta, nuuntaasoo bikayri xaajizin wax u dhexeeya la'aan ah. Kalaamka carabiga nuun oo ra'u ay ka dambayso oo nuunta iyo ra'duna ay isku xigaan oo xaraf u dhexeeya uusan jirin, kalaamka carabiga kuma jiro. Isim oo nuun iyo ra' ay markaa isku xigaan wax u dhexeeya aysan jirin ma jiro. Wa amaa narjis haddaad ku bushiso fa huwa acjamiyun, carabi ma ahani, waxaa la yidhi waa cajami kaas. Narjis mucarabun la carabiyeeyey, waa erey carabta lagu soo daray, kalaamulcarabi lagu soo daray, asalkiisu cajami uu ahaa. Narjis waa ismu nabaat, waa nabaadka baxa qayb ka mid ah waxaa la yidhaha narjis, cawska qayb ka mid ah narjis la yidhaha. Wa qaala Abu Caliyin Alfarisiyu, Abu Cali Alfarisi wuxuu yidhi: laysa fi lkalaami ismun ma ahaanin isimkaasoo calaa facala bifataxaatin xaal u ahaaday, kulli wada fatxi, fa'da, caynta, laanka, facala isim ku socda ma jiro. Afcaashaa lagu ogyahay facala, afcaasha sida kallama iyo callama iyo afcaashaas lagu ogyahay facala, laakiin ism facala ku socda ma jiro ilaa khamsatun, shan ma ahan. Nadamahaa shanta waxaa tixay oo ku gabyey Ibnu Maalik oo faqaala wuxuu yidhi: wabadarun wabaqamun washammaruu wakhadamun wacaharun lifacali. Wabadarun ceelkii Beder la dhihi jiray, wabaqamun geedkii baqam la dhihi jiray, washamarun faraskii shamar la dhihi jiray, wakhadamun jamaacadii, jamaacada la yidhaha khadam, wacaharun libaaxley meesha ma'sadadaahu libaaxyada badan cahar la yidhaha cahar. Hiya asmaadaasoo dhan lifacali, gabaygu u yeelahay lifacali, asmaadaasoo dhan facali ay u sugnaadeen. Lifacala weeye asalku, facali waxaa laanka loo hoos dhigaya liajli daruurati shicri. Kulligood waa facala uu ka wadaa ereyadaas: badarun, baqamun, shamarun, khadamun, caharun, lifacali, kulligood facala. Marka hoos kaaga fasiraya dhawaan. Alkhadam aljamaacatu min annaas, walqabiilana waa la yidhaha, wasmu rajulna waa yahay khadam, walcaharna waa ma'sada meesha libaax badan, walbadarna maaun bimaka waa ceel oo ceel biyood Maka ku yaal, walbaqamna waa shajarun saaquhu axmar oo shanshadiisu ay gudan tahay, yusbaqu bidabiikhi oo markaas laamihiisa iyo waxyaalaha lagu karinayo rinji looga dhiga, waxaa la karinaya rinji kalar looga dhiga. Wayulxam waxaa markaas yani lagu soo koobaa aljaraaxaat, dhaawaca kala tagsanna waa la isugu soo dhoweeyaa, dhaawaca afkiisa hadduu kala tagsan yahay waa isku soo dhoweeyaa afkiisa. Wayaqdac wuxuu gooyaa addama almunbacitha min ayi cudwin kaana, oo dhiig kastoo dhiigu hadduu shubmayana dhiiggana waa jaraa qofka haddii la siiyo. Wayukhafifu wayujafifu wuxuu qallajiyaa alquruuxa boogaha, boogahana waa qallajiyaa qallajiya. Washamarna wuxuu yidhi waa ismu faras. Laakiin fi saxaaxi, Saxaaxu ljawhari kitaabka la yidhaho Saxaaxu ljawhari kitaabkaas, laakiin waxaa ku sugnaa: qultu liabi Caliyin Alfarisi, waxaan ku idhi: baqamun, ereyga baqam acarabiyun huwa am farisiyun? Ereyga baqamo haddaan soo sheegnay waxaa la weydiiyey Abi Cali Alfarisi, ma Carabiya mise waa farisiya la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: mucarabun, waa la carabiyeeyey, macnaa laysa asluhu carabiyan ka wada, waa lagu soo daray, dakhiilu ku yaas, dakhiil meesha martiyuu ku yahay maalin waa luqo kaluu yidhi. Marka ereygaas waraa galay, soo ma aragti? Ereygaas waraa galay isaga oo waxa way markii la weydiiyey Abi Cali Alfarisi ereyga baqam, baqamkii haddaan soo marnay, ma Carabiya la yidhi farisi? Mucarab weeye buu yidhi. Mucarab yani laysa bicarabiyin fahuwa dakhiil fi lcarabiya, dakhiiluu ku yahay luqa alcarabiya, meelo kaluu naga soo galay wey macnuhu. Marka waraa galay kaas. Walaysa fi lkalaami, kalaam carabka kuma sugna, min alasmaa'i xaaluu ka mid yahay ismun isimkaasoo calaa faclaan, faclaan dushiisa, bifatxin wa sukuunin xaaluu ku dheehan yahay faclaanku, isimkaasoo hayru sifatin aan sifo ahayn, isim aan sifo ahayn oo magac iska caadiya ah. De hadduu sifo yahay waa fara badan yahay, sida qadbaan iyo cadshaan iyo Waa badan yahay hadduu sifo yahay. Waxaa laga hadlayaa ism caadiya oon sifo ahayn, kuma jiro. Ilaa sitatun maahane: radmaanu waraxmaanu waqarmaanu wasacraanu, asmaa'u mawaadica, hiya asmaa'u mawaadica, meelo magacood waa kulligood, meelo magacood. Iyo wasalmaanu huwa calamu shaksin, wa safwaanuna kadalika, waa rag magacyadooda sida Salmaan Al-Faarisi iyo Safwaan bnu Umaya iyo magacyo iska caadi wey kuwaas. Kuwaasina waa magacyo caadi. Intaas unbaa laga helay ayuu yidhi. Wa qaala ibnu Duraydin, isaguna wuxuu yidhi: laysa fi lkalaami facaluutun ilaa casharatu alfaadin. Wuxuu yidhi isaguna Ibnu Durayd, kalaam alcarab lagama helo, uu yidhi, wasan facaluut wax ku socda ilaa 10 erayaa la helay: malakuutun wajabaruutu waraxamuutu warahabuutu wacadamuutu wasalabuutu. Malakuut mubaalaqatun fi lmulki dheh, mulkiga wax milkintiyaa lagu sii xeel dheeraada. Fasiida calayhi alwaawu wa taa, mulki inta lagu xeel dheeraadaa waaw iyo taa lagu daray. Malakuutun mulkin, wajabaruutun mubaalaqatun fi ljabri dheh, qasbidiyaa lagu sii xeel dheeraaday. Jabaruutin qasbid badan way, aad loo qasbi qof. Waraxamuutun mubaalaqatun fi raxmati, naxariistiyaa aad loogu sii xeel dheeraaday. Raxamuut naxariis ziyaadaha way marka. Raxamuut naxariis ziyaadaha. Warahabuut mubaalaqatun fi rahbi, cabsidiyaa lagu xeela. Rahabuutun cabsi badan. Wacadamuutun mubaalaqatun fi lcadamati, alcadama aa lasii xeel dheeray, cadama weynayn. Wacadamuutun ay cadamatun zaa'ida, weynan ziyaada. Wasalabuutun mubaalaqatun fi salbi, salbi oo boobkii ama dhaciddii ah, wax la boobay lagu xeel dheeraada. Salabuutun boobidii. Wa naaqatun, wa haadihi tani naaqatun hal geela wey, naaqadaasoo tarabuutun ee hiya aanisatun dadka weheshata, laa tanfiru aan didaynin, hasha baariga ah oo dadka aan ka didaynin, haddaa iska salsalaaxato maantana iskala kaa joodayso, taasay dhahaan naaqatun tarabuutun facaluutun. Tarabuut hal iska kaa weheshanaysa oon kaa didayn. Aanisatun laa tanfiru, ku weheshanayso oo aan kaa didaynin. Wa xalabuutun rakabuutun, wa naaqatun xalabuutun wa naaqatun rakabuutun, ey tasluxu waxay u suubataa lirukuubi in la koro iyo walxalbi in la listo. Neefka geelaaho marna aad lisanayso, marna gaadiid aad ka dhiganayso, baariga ah wey iyaduna, taasay dhahaan. Naaqatun xalabuutun rakabuutun warajulun khalabuutun khaddaacun dhagarow, warajulun khalabuutun khaddaacun dhagarow ah, khalabuut facaluut. Qaala shaaciru, nin gabyaayayaa wuxuu yidhi: malaktum falamaa an malaktum khalabtumuu wa sharu lmuluuki alqaadiru alkhalabuutu. Malaktum alxukma, xukunkiiyaad milkiseen wey. Falamaa an malaktum, markaad xukunkii milkiseen, khalabtum waad khayaanteen. Wa sharu lmuluuki, boqorrada waxaa ugu shar badan, alqaadiru dhagarowga, alkhalabuutu ee khayaanada badan, dhagarow khayaano badan. Marka maxaa laga dariishanaya? Khalabuutkaasaan ka rabnaa. Khalabuut. Malaktum alxukma, xukunkii aad milkiseen, falamaa an malaktum, markaad milkiseen, khalabtum waad khayaanteen. Wa sharu lmuluuki, boqorradana waxaa ugu shar badan, alqaadiru dhagarow, alkhalabuutu ee khayaano badan. Dakarahu almadkuur, waxaas la soo sheegay, ereyadaasoo dhan waxaa sheegay Ibnu Duraydin, aada looga soo xigtay Ibnu Durayd kitaabkiisa Jamharada, kitaab aada u faa'iido badan. Ibnu Durayd ayaa sheegay. Wazaada alfaraabiyu halabuut, hiya halabuut uu ziyaadiyey, ismu ardin waa dhul magaciisa, halabuut uu ku daray oo intii hore meeqay inoo soo sheegeen. Ibnu Durayd wuxuu yidhi 10 soo ma ahayn? Malakuut, jabaruut, raxamuut, rahabuut, cadamuut, salabuut, tarabuut, xalabuut iyo rakabuut iyo khalabuut. Sax wey, waa 10. 10uu isagu soo sheegay Ibnu Durayd. Wazaada alfaraabiyu halabuut uu ziyaadiyey, wahiya halabuutku ismu ardin, waa meel magaceeda. Faaraabi waa Abu Nasrin Alfaaraabi, Faaraabka meeshuu ku dhashay wey sheekhu, Faaraab magaaladiisii, magaaladii uu ku dhashay. Abu Nasrin Alfaaraabi 260-ka ayuu sheekhu dhashay. Abu Nasrin Alfaaraabi faylasof uu ahaa luqawi ah, nin faylasoofa oo luqawina uu ahaa, faylasof luqawi ah ayuu ahaa. Wa kaana yatakalamu bisabciina luga kama yuqaalu, allahu aclam.
70 luquu ku hadli jiraa la sheekhan Farabi, nin luqawi oo ahaa, faylasof ah, 70 luqa, 70 luqo oo luqaadkii markaa caalamka ka jiri jiray ugu waaweynaa, 70 luquu ku hadli jiray Farabi. Nin aada maaragtay u aqoon badan, xakiim ah, faylasof ah oo luqawi ah ayaa aad u ahaa Farabi. 260kii ayuu dhashay. Wallahu subxaanahu.